Heblaaye meheradeedu waa sidaa, maxay ahayday, iskuullada caynkaas magacyo loo bixiyey oo ninka magaca u bixiyey uu ahaa inankii madoobaaye. Waxaan ku idhi Allahu akbar, Allahu akbar takaag hayay Farmaajo berigii. Ee waxaan ku idhi fadeexad walba ee lasoo xambaaro halkaa, waxaan ku idhi halkaa lasoo duldhigayo, wax walba waxaan ku idhi aragti gaara lasoo duldhigayo, waxaan ku idhi guri reer Sheekh Saxaaqahoo ilmaadeeradoodii lasoo duldhigayo. Ee waxaan ku idhi fadeexad aan walba oo aan lalahayn waxaan ku idhi lasoo duldhigayo, la samaynayo. Markaa ilmaadeerayaal, inankaa yar ee weliba waxaan ku baastoolada sita ee hanjabay, ee weliba waxaan ku uri dee waxa weeye wax imika waa dil wuxuu ku hanjabay. Haddii dowladdu ka hadashana indho dheer baa loo leeyahay, wax shacabku waa eegaya. Waayo waxaan ku uri Buurmado wuxuu yidhi annagu libaxyaanu nahay, Habar Jecla haddaanu nahay waanu iska celinaynaa buu yidhi, annaga cidinoo hanjabi mayso, laakiin Habar Awal baruuriyihii faraha ku sidataa. Marka waxa weeyi dadkan imikana waa kuwanoo dee inamadii yarraa waa kuwaasaa sidaa dee u caytamaya. Waxaan ku naag yaho naagu dhalay halkaa ka haya ee baastooladana sita, carkeeba waa ka dhegtays haya. Marka dowladeennan ilan waxaan hadday dadkan shacabkan waxaan waa hadday dowlad tahay iyo hadday shacab, hadday waxaan ana shacabkoogii weeyaane, waxa weeyi maadaama ay waxaa samaynayeen oo inamada yar candhuufta weliba ay ku tufayeen candhuuf dhagaxa oo engegtay, oo qof waxaan ku uri aan weligii kabad biyoba aan gurigooga malaha oolin uu ku tufay, aan waxaan ku uri juuq loo odhanaynin, oo nimankaa baastoolada sita juuq loo odhanaynin. Marka ma waxaa la odhan doonaa markaa maxay ahayday dowladdaasi dee markaa lama doonayo markaas ina dalku sii dhisnaado. Markaa ma waxaa la doonayaa dee dadkan ilan dadkan dad bay la dhasheen la tooriyeynaya ee iyagoo hurdo la dilaya, waa dadka waxa weeye waa dadkii lagu soo tabcay. Inankaana waaba lagu taamayo. Waxaan ku baryaha bulshadu ku jira waxaa la yidhi Cabdi Cali iyo ninka laangaraha iyo Maxamed iyo inankan yara iminka laleeyahay baastoolad baa lagugu dilayaa iyo madaxweynaha haddaydaan kurkooga ii keenin, waxaan ku idhi ree hebelow haba yaan la odhan habgarxajisow xiniyaha iska gooya bay yidhaaheen. Xiniyaha wayna reer Garxajis la yidhaa, xiniyaha iska gooya. Dee wax dadku waxaan moodayay iska goolaaftan baan moodayay oo raggu de iskaga goolaaftamayaan, laakiin way dhacdo in ninkii lagu taamiyey maanta waa la dilay, midi baana lagu gowracay inta daantooda loo bedelay. Inankii yaraa ee airportka tegay, airportkii caasimadii Somaliland yahay ee airportkii soo dadkii waxaan ku iyagu keligood may doonan, madaxweynihii laba ayaa inankii candhuuf yaroo qalashay qalashay oo nin aan weligoodba malaha gurigooga biyo laga dhadhamin ku tufay oo aanan lalahayn waar maxaad wadaa, ilaan dadka shacab baa meesha joogeen oo kelabi oo aan ceebayn lagu odhan waayey. Yaa habla yaryar baa waxaan kuri saa ula gelay, waryaa waad nacayda, waryaa awoodaha meesha ka hayay oo gacanta la gelay inankii waxaan kuri u galayba horta ka riday, waad arkayseen. Naa ilma adeerayaal, ma ninkaasi ciid, ma ninkaasi beri shalay baa la lahaa hebel baa kabaha lagala baxay. Naa ilma adeere, kuwani kabahay kala baxayaan maanta. Ee ninkan dowladda ha laga qabto raggan, inamada yaryar ha la qabto, dowladda ha laga qabto. Oo waxaan ku ihi ma macaarid baa, ma maxaafid baa, ma waxbay rogayaan, ma waxbay dhisayaan? Su-aasha ha la isweydiiyo, ha laga qabto raggan de meesha qoryaha, waxaan ku idhi baastooladaha dee dhal la meeraysan meesha. Markaa ma dowlad baa meesha jirta bay noqonaysaa? Ma ninkaasaa loo jeedaa, ujeedo loo leeyahayo dowladdiisa in la carqalaleeyo la doonaya? Maxay tahay waxaasi? Na ha laga qabtaan leeyahay, inamada yar ha la qabto. Waayo inama yar lahaa macaaridka weliba ah ee yidhi waxaan ku kaale mucaaridka iyagoo nala xisaabtano wadadan kaale oo eeg lahaa ayaa candhuuf lagu tufayey oo la xidhayey oo wax walba la samaynayey. Nayaadhe wallahi anuu ma fahmin noloshan, ma fahmin weli, ma fahmin. Caydu dee meel daloosho ka geli mayso, laakiin dilkanaaba ugu daran, haba la caytamo, laakiin waa maxay dilkani? Naa waxay tooriyaan waxaan kuri magaalada dhinaca koone ka koone ka gaadhay, waxay tooridani wallaahi waan yaabanahay naadeer, toori baaba la wada sitaa.
Mulaaxoy.
Magaalada Hargeysana wada toori bay noqonaysaa.
Mulaaxay maanta u dambeysay, mulaaxay maanta u dambeysay masallaha inaan makaahilaba midi lagu geliyey.
Ma jirto, ma jirto, way dhamaatay. Waxaa la doonayaa kol waa dowladnimo looma socon, madaxna looma socon, kursina looma socon. Somaliland sidii loo mujaxaabin lahaa, ummadana iskugu rogmin lahayd unbaa walaal loo socday. Anuu saasaan
Ma arkaysaana? Ma arkaysaa?
Ma arkaysaa qofkaas soo dhigay? Meel walba midi baa laga geliyay, meel walba midi baa laga geliyay. Waa inaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa muu dhintay?
May, waa dhaawacuna muu dhimay, laakiin cisbitaalku yaala.
Inaad wada islaamay.
Wallaahi waa mucjiso kale, waa wax kale, waa si kale, waa si kale. Wallaahi waan yaabanahay anugu, waa si kale inaadeer.
Soo dhawow SBO, bal soo dhawow qaranow, soo dhawow. Walaal, maanta weeyaan Leyla Luulay maanta airportka agtiisa ma shaqaalaha ciidankii airportka mise waa ciidanka lama garanayo. Nin ciidan galaabaa midi ku gelgeliya toorey. Markaa meelaha kale ma soo dhigi karo, dhiig fara badan bay leeyihiin. Laakiin intaa yar lugtuun baan welibana lugtaan wax iska saaray meeshii qodobadii la toltolayo iyo meeshii wax laga waday, laakiin luuqaan kuu soo dhigi karaa.
Inaad
SB, hay nadar, hay nadar, ku soco. Yaanan ka hadalkaba kaajin qaran, waa dib baan ugu celin doonaya. Barkhad be, ku soco.
Inaad horta xukuumadda cidda haysato oo aad aragtay ma filaya, waa la cadaala kayda Liibaan kii ugu qornaan jirta, ma garanaysaa?
Liban xumatalis.
Ninkaas horta haysto xukuumadda dee wedinkii arkayo de saldhigyada buuqbuuqan iyo meelaha ay geegayo sidoo isagu samafala yahay. Dee qaar baaba kule saldhigyadu noo soo dhisaayo, mahayadii qarankee dhisi jirtay saldhigyada asigu.
Inaadeer, saldhig looma jeedo, waa ujeeda nacam baawar iyo wuxuu sheegayaa in ciidan baan haystaa. Xitaa message buu diray oo wuxuu yihi ciidan baan anigu haystaa, ciidanka maxay G36 baan anigu haystaa ciidan. Dee meesha ma madaxweyne isagaaba ka sababti message-ka dirayay, message ba khatara buu diray. Haddaad wax fahmaysaan, message waa message ma aan waxa ku dhinjara ayuu diray, dhinjara oo dhinjaroos ayuu diray.
Haddaba dadkan le waxaan helay naga daayay iyo midiyaa magaashii dhex yaacaya iyo waxbaa la laynaya iyo waxaa intay iska daayaan. Aniga kolba haddii meel lagu ilayay isha layska ridaa baa layidhi. Deedikuna waxaad dili karaysaan u dilaa, waa 5 sano free oo ninkii roonuu erka u haraye. Intaasaan kaga baxaya naadir.
Dee inaadeer, meesha wallaahi la garan maayo. Bal waxaan kuri dadku dee ha foojignaadaan uun. Dee anigu ummadan, dee anigu ma garanayo ummaddan waxa qabsatay. Waxaan kuri ma shifta ina qabsatay? Maxay tahay waxani? Waa maxay dadkan ina qabsaday? Waa maxay dadkan ma dowladda qabsaday? Maxay tahay waxani?
Inaadir waa mooriye, inaadir waa xukuumad mooryaana.
Waa maxay Mooryaankani? Waa maxay dadkan?
Inaadir waa xukuumad mooryaano aargoosanaysa, waa xukuumad mooryaano aargoosanaysa.
Waa miyayna xishoonayn dadku? Ila way xishoodaan. Waxay u socdaan markaad gasho, markaad moolkaad u socotay markaad gaadho waa la degaa. Waxa weeyaan wixii aad u socotay dee dadkaaga, shacabkaaga laysku soo dhaweeyaa. Waxa weeyaan ummadda turxaankii laga saaraa. Yaa waa maxay nolosha waxa tooridan iyo waxa ku inamadii raaye xitaa ciidanka ku jiray waa la laynayaa. Madaxdii waa taas, waa la laynaya. Durtaba waa la bilaabay. Naacidii shaqada laga eriyey, Ilaahay baa arsaaqada haya, bilaa arsaaqad kalaba helaa, ha kaba eriyaan naa ha sitaan. Laakiin dee waxay haystaan liisan bay haystaan maanta, liisan bay kusoo wada qorteen. Ninkaa Liibaan Cadaala liisanka soo wada qoray, liisan bay markaa daba sitaan. Dee liisankaa ninkii wuxuu yidhi ka dablaha waree futada afka kamaad odhana, futadaad ka tidhi xabadda huwi buu yidhi, way ku jirtaa walaal. Waxaan ku idhi ka maxay hayday madaxdaada ah, waxaan ku idhi hadduu ku idhaa dhinaca u joogto afka kamaad odhana, futadaad ka tidhi buu yidhi. Yaa dee tii waa taa, dee waanta way socotaa, afkaa kamaad odhan futadaad ka tidhi, way socotaa, waad arkaysaan. Marka ma dowladda yaa mijaxaabinaya, yaa rogaya, yaa maanta dowladda duulaama ku ah? Ma ninka oo reer Sheekh Saxaaqa duulaamku ma aha, iyagii kursigaanu ku wadnon ku fadhiisanaynay labaa duulaan maanta ku ah. Marka ilmaadare, haddaan runta laysku sheegin waxba ma shaqaynayaan. Haa, nimankii waxbaan dhisnay lahaa, dowladdii maanta ay dhiseen ayay duulimaad haddana ku yihiin, ay cagahayaanay, baasoolad sitaanay, midi dadkii gelinayna, dadkii qalayaanay, sida adhiga waxaan ku dhihi madaxdoodii laynayaanay. Ninkii ay ku taamayeen durtaba ay kaa ay dileen, liiskii ay siteen durtaba mid bay ku dileen. Waxyaabaha kale ay samaynayaan waa idinkaa arkaya. Liistada qaar baa maqan oo qaar baa weli oo lagu maqan yahay. Ragga madaxda ah ee meelaha haysta waa lagu maqan yahay. Yaa ee habara washaa, weliba ragga habara washaa ayaa la ugaadhsanaya, maaha cid kale maaha.
Weliba Habar Awal Sacad Muse haye ayaa la ugaadhsanaya. Dee saasina maaha, ma fiicna.
Aan hadalka siiyo SBO SB qarano, bal hadal inader.
Inaad ku yar socda, waxbaan ka yar shaqaynaya, raalli ahaado.
Mahadsantahay Safiya, bal soo dhawow. Somaliland TV horta ma hadli kartaa? Bal arrimaha qarannimadeeda Somaliland dartiiba xaggaa dib noogu yar celi. Somaliland TV ma joogtaa? Safiya.
Salaamu calaykum, salaam ya
Wala waan kaa qaadayso, soo dhawow.
Maanta maxaa la dilay? Nin ma lagu dilayaa masala?
Nin makaahila baa laygu yidhi, oo makaahil baa laygu yidhi.
La ayaa dilay baa la yidhi.
Lama muu dhiman, laakiin waa la midiyey keliya. Nin ciidagala baa toori la dhacay.
Isaga maa soo sheegay mise qofka isaga baa maanta waxa dhacay?
Maanta dee dil kalena Gabiiley buu ka dhacay, soo maaha?
Okay, kaana maxaa dilay?
Waxay ahayn laba dhalinyaraaba ahayna, dooxa intay isku ballansadeen iyo dooxa isla tegeen bay ismidiyeeyeen labadooduba. Markaa mid baa dhintay.
Waay.
Markaa kani ninkan makaahiile masalaha lagu mideeyey ciidanka qaranka ahaa waa ninkaas. Markaa meelaha kale ma soo dhigi karna, laakiin waxaan waa loo lugtiisii mididii ku dhacday.
Ah, miyaa soo dhigi waxaa wey.
Waa life waa laga xidhay haddii dhiiggii waxaan soo dhigay xataa meeshaas bahasha ku wadsanta oo nabarkiyo haddii lasoo dhigo way xidhayaan, soo maaha? Ma ogola TikTok to dhiig iyo waxaas lifeka.
You in? You already in? Oh no, it's what are you laughing? You're not.
Dee ku soco Somaliland, Somalilantii dib noogu celi bal halkii wax marayaan.
Maya jabal waa yar biisa lahay, waan inta kacay ku dhegeysanaya.
Haya, waayahay.
Waan dhegeysan doonaa inuu soo doonaa ka soco.
Safiyihii soo dhawow bal. Safiya, Safiya ma joogtaan? Oo inantii hadlaysaaban muudka geliyo ku uri jooge haddee hadal naadir.
Inaad qaali ilaa caawa wax baa la dilay, wuu dilay, wuu dhacay, wuu dhintay. Inaad qaali horta wax Subeer Awalo barar intuu nin Garxajis soo hor istaagay uu bab kaga siiyey ma jirto. Intay dileen bagaadmay ku dileen. Kanamaarka hurday ku dileen. Waan kaa qaadnay qaali, soo dhawo. Mushtaaq ma siina ayadaa cusube. Waxaa dadka wada biisigii luwaade waxaa looga dhacayaa sheekada. Inaadeer maxaa tahay ilaa caawa wax baa la dilay, Subeer Awal baa la dilay, Subeer Awal odina ma dilin, odina kama dagaal lacdi kagama adkaan karto.
Mushtaaq.
Subeer Awal inaadeer Yaasin Xumatalis isagoo leh xilkan haystaa oo baanaya buu haddana hanjabayay. Wala masalaa dhexdeesa laygu yimid, waa lay dili gaadhay, gurigaygaa laygu soo dhacay. Waa dowladda hanjabaysa haddana cabaadaysa. Waxaan maqli jiray hasha geela cuntee cabaada. Isagaa lahaa waxbaan dilaya, isagaana cabaadaya. Ninkan xunee meesha saaranna inaad uma tegi karana Musabixi, wallaahi inuusan agtiisana qodax ka jebin karin. Subeer Awalle berri arrintaasay sugayaan. Ninka haddii loo toogto asxantu, haddii loo toogan waayana dee wixii dhacaa in adeer waxaan ku ii dee afka kama sheegayso. Talabasanaar tan iyo tii aadan cadaan la isdilayo meesha ragunbaa ku dhimanaya, dee Subeer Awal keliya ma dhimanayo. Dowladdan in la rogo ayaa in adeer mashruuc Xamar looga soo qaatay. Dadkani Soomaaliya dadka ku wadaan, haddana in adeeryadaaba duminayso. Odagan Ciro waxaan u arkaa dadkii uu doortay inay isaga ku dul duminayaan dowladda. Waxaan u malaynayaa waana qorshe laysla ogyahayo, dee isagaaba ku raacsan in la dumiyo, waayo dee uu hadli lahaa hadduna ku raacsanayn iyo mawjida inuu seexdo. Odag waa tii layidhi uu iska seexdaa. Marka inaadan meesha waxbaa isdaba ordaya, waxbaa isku muuqmuuqda. Yaa la doortay? Dadkii wadanii codeynaya waxaynu dooranay muxuu ahaa? Laxdii iyo ridii Sooraan baa meesha maray. Sooraan muxuu berigiyeynu dooranay? Horta waxaynu dooranay muxuu ahaa? Riwaayaddii Sooraan uu ka hadlay, Ilaahu naxariistan baa meeshan taagan. Anigu ma arka meeshan inay dowlad joogto, dad ciilqabayaala oo aarsanaya oo raba inay dowladda dumiyaan Waxaan ku idhi inaadeer mashruucyo shisheeye soo qaatay ayaa meesha jooga, say iigu muuqatay ilwaade. Subeer walla wax la yeeli karaa ma jirto, wax la dilayna ma jirto. Inaadeere dhowr ninoo gaadmo lagu dilay baa la dilay. Intaa gaadmada lagu dilayna waa loo aarayaa. Inaadeer kan berri hawshiisu ha dhammaato. Si gaarana annaga nolooma dilno, ummadda Ilaahay oo dhan baa loo soo muxuu ahay tooy dagaal tegay. Arab bay dileen, Habar Jeclay dileen, Subeer Awal bay gaadmo ku dileen. Markaa inaadeer waa berri baynu sugaynaa insha Allah, ilwaade.
Britol insha Allah natiijada. Haa, istareexu dee Khadar, xukuumadda Khadar Garbahaarey baa ka madaxweynaha wadanka Soomaaliya Liibaan Cadaala.
Horta balaayo.
Ninkii awoogii talin jiray unbaa talinaya ilwaaday. Subeer Awal waa reer ballaadhan, qarankana in badan ilaalinayeen. Qaranka haddii lala ilaalin waaye, dadkan buka ee kala soconaya ee kala ordaya ee waxaan ku daaqad walba ka laadlaada ee dowladdaa madhan ee fashilantay ilaalinaya, inaadeer macaan waxay la tahay inay lays ogaan doono insha Allah.
Safiya, dowladda miyaa la ilaalinayaa mise waa la duminayaa dowladda markaa la ilaalinayo?
Inaadeer way duminayaan, dad baa duminaya.
Ilaalo maaha, ilaalo maaha. Weli intaas Muuse Bixi jaahil lagu sheegay ee cadaab lagu sheegay ee waxa ku uri waxa la yidhi imaamuli maayo igu yidhi ninka xashin ka yimid ee wax walba lagu sameeyey ee waxaan korneylka loo bixiyey ee maalin keliya aanay odhan madaxweynaha Muuse Bixi, maalin keliya aanay odhan ee korneylkii hayeen Muuse jaahil hayeen ay wax walba yidhaaheen, nin reer Sheekh Saxaaqa amba nin Habar Awal amba nin kale oo cid kale ah oo intay baastoolad Intay baastoolad soo qaadatay jiri Muuse Biixi baan difaacayaa, amba nin raggaa la caayay iyo hablihii la caayay iyo dadkii la caayay iyo ninkaa maanta la dilay ee liistada ugu qornaayo la yidhi hebel.
Maya. Maya, Uu ka soo jeeday. Ninkaas inaar liistaduuba ugu qornaayo hablahooda usii Maya, saa kale Nimcay, aniga ay dhegeyso.
Haa, maanta liistada ugu qornaayo hebel. Hebel haddaydan soo miyaa iska gooya Garxajisow ay lahaayeen ee iminka ay kaga dhabeeyeen ee caddahay. Weli miyaa aragtay nin Subeer Awal oo hanjabaya oo baastoolad sita oo Muuse Biixi u garaacanaya, laabta garaacanaya?
Maya, maya, wallaahi Habar Awaloo dhan Muuse tafaa haysatay.
Sababtan maxay tahay? Sababtan maxay tahay?
Inaadeer isfahan Nimcoyaan isfahan.
Markaa Maadaad markaa ciidankaagii iyo dadkaagii iyo dadkaad soo dooratay iyo madaxweynahaagii iyo dowladdaadii ma ragganaa duminaya mise nin reer Subeer Awalaa duminaya talo? Bal iminka hadday dadkaas wax dhiidhiyaan Oo hadday dhiidhiyaan oo waxaan ku uri maatida lala kala baxo, ilan dadkoogii baa la midiyeynaya, ilan dadkoogii baa candhuuf lagu tufaya, oo waxaan ku uri waxa lagu leeyahay wax meheradahoodii.
Aan wax ku fahansiiyo, aan wax ku fahansiiyo, aniga ay dhegeyso. Dadkooda mindida lagu dilayna gaadmaa lagu dilay, kuwa candhuufta lagu tufayna xitaa gaadmaa loogu tufayoo isagoo hadlayo gabdhahoodii kule war yaale magaalada ay leeyihin adagaa la in adeer buu mid ka xanaaq u leeyahay, maxaad u tirahdeen magaaladaadoo lagu candhuuf kusoo tufay inaar waa dowlad qadhaadhoonaysa? Maya in adeer, dowladda dadka uu doortay ninkani uu leeyahay maxaa tahay uu xilalka u magacaabay waa dadkii ku dul dumin lahaa. Laakiin shacab baa jira inaadeer qabiil u ordaya oo haddaad hadasho oo dowladda dhaliisheeda sheeg istirahdaba tafaha dadka qabsanaya. Inantaa qol kalena way og tahay. Marka inaadeer anugu kuma lihi dadkuu doortay isagaa ku dulduminaya dowladdan. Inagoon dumin ba iyadaa isduminaysa, dowladdan iyadaa kala socota.
Marka hadhow toolo waxa magac baa loo samaynayaa.
Iyagaa isku baanaya Qof sidoo walaa dumiyey ma jiro.
Hadhow toolo magac baa loo sameeya, waxaa dhahay hebel baa kabaa lagala baxay, hebel baa lagu dumiyey. Magac baa markaa la samaysanaya.
No, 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 iyagaa isduminaya.
Marka imika waa in la sheego, waa in la yidhaaha annagu shaqo kuma lihin dowladdaasi hadday dunto. Dee ninkii dumiye baa dumiye, ninkaa baastoladaha.
Ma iyagaa isduminaya. Anu mar horaan qolkan imid, mar horaan qolkan imid oo waan sheegay, waan sheegay.
Ninkii baastolada baastoladaha sita ee midida sita ee ciidanka ugu dilaya ee wax walba samaynaya
Mulaaxa yara sug, mulaaxa yara sug qaali.
Waxay sugaan hadalkayga dhamaysta inaadeer.
Annagu shaqo kuma lihin.
Mulaaxa yara sug, mulaaxa yara sug.
Annagu yaa.
Mulaaxa yara sug qaali, si hadalkan u kala helo.
Inaadeer qaali, dowladdan iyadaa isduminaysa. Anigu mar horaan sheegay, ilwaad way ogeyd. Inaadeer waxayba isku duminaysaa laba nin oo hadlay oo labaduba le dowladdan gacanta ku haynaa. Mid walba wuxuu sheegay inuu ciidan u gaara iyo hub haysto ay meel u yaalaan oo Cira hadduu amarkiisa qaadan waayo ay Ciro qudhiisa waxaan ku iri la dagaalamayaan. Wallaahi inaadan ku dhicin bay yidhaahdeen oo bilaahi inaadan ku dhicin.
Afgambidade, afgambidade, dagaal maaha.
Mulaaxa maad dhegaysatid, ilaan dagaalku waa afgambiyuna.
Mulaaxa yara sug.
Waan ku siinaya inaadan afgembiga iyo dagaalku ma labay kala yihiin ilwaad? Dagaal hadduu yimaado soo afgembino kuma mabada la socdo.
Haa.
In adeer haddayba yidhaahdeen ciidankaad haysato ciidan leeg baanu haysanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kugu duldumaysaa. Hadduuba ku dhaartay ninka Liibaan Xuma ka talis dhukuro ee cabsida iminka joogi laha, maxaa tahay masale saa isugu xaaraya. Hadduu saa yidhi deena aryaga isduminaya. Odaygii waad maqlaysa kale meesha hebel maftuuxa shaydaanka meesha kale kasoo leysna waa kilaa ciidan baan haystaa. Markaana Argarxajis iyagaa dowladan ka macaarada, iyagaa ka maxaafida, iyagaa ninkan ku dulduminaya, annaguna waan saraacinaynaa. Waana kaaga baxay mulaaxo.
Asalaamu calaykum walaal, dhammaantiin waa idin salaamay.
Walaal soo dhawow qaaliyay.
Walaan waan dhowahay, waa mahadsantahay Ilwaade. Meeshan kun jeer baa reerkaas 0.5 ka ciida galooyna qujiqujeeyeen. Hadday tahay Siciidka la yidhaaho, hadday tahay muxuu hayey maayirko oo dad xidhxidhay oo dhibaato keenay, hadday tiraahdo ii sheegeen kii kale muxuu ahaa kii oo inoo soo raacay intuu maalin laabta inoo soo tuntay, hadday kun Khadar guun ku dar camu iga celi, waxaasoo dhan way wada hadleen. Waa loo dhiidhiyi waayey, waa la dhaqaaqi waayey, waa la hadli waayey, dagaalkii uu dhici waayey. Waxay rabeen inuu dagaal dhaco, in laysku dhaco, in Hargeysa laga kala qaxaa la rabay. Wax walbay sameeyeen, dagaal baa la ridi waayey. Iminkana dil baa lagu bedelay sheekadii oo taa badheerkee baaskoolada la sito. Ma igu diidantihiin taa?
Ku soco inaad fooday wadanka ka wadana wadanka inay dumiyaan bay rabaan.
Inaadeer markii la Inaadeer markii la kici waayey ayaa imika baf ku muxuu hayey wakaalad biyo joogo cid muxuu ahaa bar jeclaa ku kaloo araba ku Subeer Awala kii kasoo horbaxaba baf baf. Ilaahay baynu leenahay, dagaal sokeeye inuu dhaco way rabaan, laakiin Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay naga nabadgeliyo dadkeena iyo dalkeena. Dagaal lama rabno, laakiin ayaga ayaa dagaal raba. Waanay badheedheen, waanay caddahay, ayagaa dowladoodu ridaya. Tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna iyagunbaa riday, tanna iyagunbaa ridaya. Awood baa dowlad ku leh.
In Xaaji Ibraahim Cigaal may ridin adeera, uu dhintay isagoo dowladda haysta, manay ridi karahayn kumanay dhacayn.
Maya, iyada dagaalkan ka hadlaya.
Somalilandna ma ridi karaan in adeera, waa la iska qabanaya.
Cabdiraxmaan Tuur bay jeeda, Cabdiraxmaan Tuur bay jeeda.
Inaadeer dagaalkan ka hadlaya, dagaalkan sheegaya, dagaalka iyagaa
Xashar baa loo dhigayaa. Mataxa baa kaga baxay Somaliland, raggii dhistay baa joogay. Wallahi inayna nagu duldumayna, iyagaa dumaya oo tegaya. Baastariinta.
Inaadeer dagaal bay rideen baan ku odhi, dhegeyso, dowlad may ridine.
Ha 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 ha.
Dagaal bay rideen, iminkana dagaal bay la ridayaa. Ilaahay baynu leenahay, war sheekadu halkaasay maraysaa.
Cali walaal soo dhawow, ku soco.
Ku socda hablow, ku socda hablow, waan idiin soo dhigay.
Mayana in adeer waxay nii sheegaya horta wax dumaya ma jiro. Inamada yar iska hadlayana cid kama abood roona. Haddii ay u baahan yihiin Subeer Awal, Subeer Awal horta koorna kasta uu ka jiraa oo koorna kasta uu ka joogaa. Baaskoolada haddii lasoo qaato, anuu baaskoolada waxaan u aragnaaba inay midida ka fudud tahay. Guri kaste baaskoolad iyo qori wuu yaalaa. Haddii dhalinyar la idhaahdana, xaafad kastaba 5,000 oo dhalinyaranu baaskoolada usoo dhiibi karna. Baaskooladahan iyo waxan oo wax laysku cabsi gelidayo, waxay leeyihiin Subeer Awal inana macaaridin, waa baqbaq, waa filin laga dambeeyo. Marka waa sheeka cabsigelin ee laakiin waa laysku kusaya. Marka anu waxaan aaminsanahay 90% weligiina Ciidagal waxba iskama celin, isagii waa 0.5 ah. Jiha kastaan ka xidhnaa, iska dhaafa inuu wax iska celiye. Wallaahi bilaahi, haddii 50 dhalinyaro caawa oo reexarada haddii la fasaxo, Gabile laga soo fasaxo, wallahi inay Hargeysa ku kala guurayaan, aynu waxba iska celin karayn. Laakiin waa iska baqbaqlaydayaan in adeer, waxana dowladda yarna yadaa itaal daran.
Maanta Maanta Caliyow, arrin kalaa ka dhacday maanta Boorama markuu Jimcihii ka khudbadaynayay. Qof ka mid a aynana ka sheegi karin bay doondoontanay maageen xukuumadda ku jira. Marka wuxuu ku yidhi, anigu waan idinka baxayaa buu yidhi, ku qeylqeylina, laakiin idinkaa shoolad xareed kulaalaye, xareed ka dabaasho, xareed markaad kasoo dhamaatiin inagana inoo haato.
Haa, anagu hadda ayag anagu hadda caadi ahaan reer Xareed say u dhan yihiin oo dhan iyagaanu dhukusanaa. Ninkaana waa loo soo aarayaa oo boqolaal Wajaale joogo ganacsataa ayaanu soo majaxaabinayna soo dareerina.
Wareedhe Heedhe dhaha, wax ma idiin sheega inaad
Wixiina barayfad ka dhigta horta, wixiina barayfad ka dhigta.
Wixii aad qabanaysaan inaad wixii aad qabanaysaan.
Maya.